Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa Jerry, waa nin u dhashay gobolka Mudug, waa aalubeytka gobolka Mudug. Waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatadii iyo mahadhooyin ka goystay. Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna xiyey xilka ah iskudubaridaha qaraxyada, miinooyinka, bumbatuurka, wixii qaraxaba isagu qaabilsanaa sida uu sheegtay. Waxa uu ka sheekaynaya haldoorkii, hooyooyinkii, hastii intii uu qarxiyey, intii uu meydkooda dul istaagay ee uu qaraxa ku xiray. Waxaan barnaamijka sida gooniga uga soo qaatay asaga. Weli barnaamijkiisu kama soo bixin programkii Afmeer ee uu daadihinaya Timire, balse clip yar oo ka mid a oo aan helnay waye waxaan idiin soo bandhigayo, isagoo qiranaya dhammaan qaraxyadii gobolka Mudug ka dhacay inuu abaabulkooda lahaa isaga iyo amiirka sarreeyey ee Umal. Bal ila dhegeyso, adaa yaabi doone inta uu qarax iyo mahadho geystay. Waxa uu u geysanayey waa ilma adeertii iyo xaafadii uu dhashay asagu oo Gaalkacyo ahay. Qof aan reerkiisa ahayn ma uusan dilin, dhammaan waxay ahaayeen ilma adeertii. Waxaa halka kaaga caddaanaysa Al-Shabaab inaysan qabiil lahayn ee ay yihiin daalimiin ummadda lagu soo dhex tuuray, aan naxayn, naxdin iyo nasabad midna aan lahayn. Bal waa kane, ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jerry, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaraxyadii magaaladan Gaalkacyo ka dhacay, qaraxii ugu horreeyey oo aad Gaalkacyo ka diyaariseen, hadduu ahaa qof isqarxiya iyo hadduu ahaa gaari nin wato isqarxiya, bal iiga warran qaraxee ugu horreeyey oo aad diyaariseen.
Qaraxay Muxudiin Gacmiye.
Qaraxii Muxudiin Gacme see u diyaariseen?
Waxaa loo diyaariyey gaari saabuunqubeys ah baa waxaan kasoo gadnay Baraxley.
Meeqaa ka bixiseen?
380.
Waa gartay.
Gaarigaas lacagta waxaa isoo dhiibay Cabdiqaadir Umul.
Waa gartay.
Oo amiirka iga sareeyaa.
Waa gartay.
Anna waa soo gaday.
Yaa kuu soo kaxeeyey gaariga?
Waxaa soo kaxeeyey Maxamed Deeq.
Waa gartay.
Maxamed Deeq iyo gaariga wada socda waxaan ku wareejiyey Unamul.
Waa gartay.
Qaraxii buu kusoo diyaariyey.
Xagee lagu diyaariyey qaraxaas?
Qarax waxaa lagu diyaariyey geerish ku yaala Cagaarweyne.
Waa gartay.
Oo baabuurta lagu jarjaro.
Yaa loo dhiibay markii gaariga qarax lagu soo diyaariyey?
Waxaa loo dhiibay nin mursada ah.
Ninka murursadaha ah xagee jooga?
Ninka mursadaha waxaa keenay Cabdiqaadir Umul baa keenay, wuxuu ka dalbaceen Mur.
Yuu ku wareejiyey?
Wixii ayagu iswato anigu soo wareejiyey.
Ninka isqarxin doona oo gaariga Muxuudiin Gacmi isku qarxin doona adaa lagugu soo wareejiyey?
Aa lagu soo wareejiyey.
Xagee geysay?
Waxaan geeyey meesha Amal agteeda ah.
Hotel baa?
Marka hore hotel baan geeyey, hotelkaas oo habeenkii maalintii kabacdi marka qarax.
Hotelka magaciisa ii sheeg.
Hotel Nasiir.
Hotel Nasiyaa geysay?
Ah.
Markii qaraxa gaariga lasoo diyaarina waa soo kaxaysa?
Waa soo kaxeeyey gaariga, qaraxii baan kusoo wareejinay oo amiirkii kusoo wareejiyey. Kadib waxaan keenay meesha Amal agteeda.
Ninkaas isqarxinaya oo Ceelbuur laga keenay oo murursadaha ah, nin Muxuudiin Gacmi yaqaana ma ahayn. Yaa tusiyey markaa Muxuudiin Gacmi?
Waxaa tusiyey nin ahaa ninka la yihahda Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq buu tusiyey.
Baahariga.
Qaraxaasna saasuu ku dhacay?
Qaraxaas ku dhacay.
Ninkaas lacag meeqa la-eg baa siisay?
Ninkaas waxaan siinay $485.
Qaraxaasi waa qaraxii Jenaraal Muxuudiin Gacmi.
Gacmi.
Qaraxii ku xiga keebuu ahaa?
Qaraxii ku xigay wuxuu ahaa kii Xero Dayax.
Qaraxii Xero Dayax.
Ah.
Xero Dayax qaraxiisa iga waran, see u diyaarisay?
Xero Dayax qaraxiisa amiirka lahaa wuxuu ka dalbaday nin isaga ka sareeya oo Ceelbuur joogo. Gaari baa loo soo dhiibay weyn. Gaarigii baa markii Gaalkacyo yimid, laba nin baa isla soctay gaariga. Labadaa nin midna gaari kale inta lagu diyaarinayo nooha ahaa oo amiirka diyaariyey baa lagu wareejiyey. Markii labada qarax lagu wareejiyey, anaa lagu soo wareejiyey. Anigana waxaan ku wareejiyey Xero Dayax baan dhigay.
Qaabkaa u dhigtay iyo iiga sheekeey sida lagugu soo wareejiyey. Nimankii gawaaridaas isku qarxiyey intee nin bay ahaayeen? Xaggee magaalada laga dejiyey?
Laba nin bay ahaayeen. Nin noohada lagu wareejiyey, ninka gadaal iska qarxin doono.
Noohada gadaal iska qarxin doonto oo magaaladan Gaalkacyo lagu diyaariyey, laakiin labada nin Ceelbuur bay gaariga weyn kala yimaadeen.
Haa, amiirka saa dalbaday.
Xaggee dejisay ninkii gaariga weynaa?
Ninka gaariga weyn waxaan dejiyey hotel Cagar weyn dejiyey.
Gaariga xaggee baad dhigteen?
Gaariga waxaa la dhigay dowladda hoose horteeda.
Amarka dowladda hoose gaariga lagu dhigayo lagu wareejiyey soo adu ma lahayn?
Anaa lahaa.
Dowladda hoose haddaad dhigtay, ninkii baa ka kaxaysay. Goormay ahayd? Xilli noocee ah? Galab?
Xilli galab ah la kaxeeyey, subaxdina lagu soo shaqay.
Gaarigaasi galabtii meeshuu yaalla?
Galabtii meeshu.
Habeenkii oo dhan meeshuu yaalla? Subaxuu qarxayuu qarxa.
Haa, waxaa la dhigay gaari meel u socda, baadiyo socdo, la raraya.
Markaa gaariga noohadaana?
Gaariga noohada waa lasoo diyaariyey, isagana waxaa la dhigay meesha baabuurta ay ka baxaan aado meelaha Albooqda soo aado istaanka.
Astaanka baabuurta Colmadow iyo Halabooqad aadabuu gaarigaasi yaallay. Oo gaaru goormaa la dhigay?
Waxaa la dhigay isla galabta sidan.
Galabnimadii waa la sii dhigay.
Galabnimada dhigay.
Habeenkii waa yaallay.
Waa dhowr gaari meesha taale, baabuur badan Ismaaciil aadisay baxdaa jirto.
Yaa ilaalinayay?
Waxaa ilaalinaya ninka gaariga noohada wata ilaalinaya, laakiin amiirku wuxuu ii sheegay laba nin asaga oo jisda qaas ahaa in u fiirinayeen.
Labadaa nin magacyadood?
Gujis iyo Maxamed Deeq buu sheegay.
Gujis iyo Maxamed Deeq.
Haa, laakiin aniga waa igu madax iga qariyo.
See loo qarxiyey baabuurtaa marka? Ma rimuud baa lagu qarxiyey gaariga weyn?
Gaariga rimuud baa lagu qarxiyey, kan kaletana waa isqarxin caadi.
Kan kale markuu isqarxinayo see isu qarxiyey?
Wuxuu isku qarxiyey labada ninba oo dadka kaa gurmadka lagu qarxiyey waxay ku yaaceen buu iska dhigay gaari degdeg ah, gurmadka degdeg ah.
Waa gartay.
Usoo socda kuwan.
Waa gartay.
Askartii baa fahamtay, xabad bay ku riday, midkii dhinaca saarnay bay ku dhacday, kan kaletana waa isqarxiyey.
Labadii nin oo Ceelbuur gaarigan weyn oo isqarxinaya ka soo raacday, labadaba noohaday ku wareegeen.
Labadaba hadal ku wareegin.
Saasayna isku qarxiyeen. Qaraxii kaloo ku xigay, nimankaasi lacag lama siin miya?
Markaa lacagtooda ilmahooda xaggay kasoo qaateen?
Ceelbuur bay kala yimaadeen lacagtooda iyo waxooda.
Nimankaas ahayd.
Qaraxii ku xigayna?
Qaraxii ku xigay wuxuu ahaa qaraxii Jeer Cabdullaahi Yuusuf.
Gaada Yare soo dhaaftay.
Gaadayar soo dhaafay. Gaadayar ku xigay.
Qaraxii Gaada Yare see u dhacay?
Qaraxii Gaadayare waxaa qarxiyey nin isaga saaxiib la ahaa baabuurta dhaqan jiray.
Waa gartay.
Ninkaasaan anigu tashkiiliyey oo la heshiiyey, amiirka ku wareejiyey.
Ninkaas adigaa tashkiiliyey? Muddo intee leeg baa tashkiilinaysay?
Isbuuc, 2 isbuuc ay ku qaadatay.
2 isbuuc bay kugu qaadatay. Maxaa ku tiri markaad tashkiilinaysay?
Waxaan ka dhaadhicinaya inuu ninkaas qarxiyo.
Wuuna kaa yeelay?
Waa iga yeelay.
Lacag meeqa leeg baa siisay?
400 iyo waxaan siinay 820.
$820 baad siisay.
Baan siinaa, amiirka ku wareejiyey. Amiirka jaakada qaraxa iyo lagu soo dhiibay Diibaan Jareer gurigiisa loo keenay, sida jaakada qaraxa loogu xiray, sidii soo markaa.
Halkaa iigu celi. Amiirka baa isna jaakadii qaraxa soo diyaariyey?
Jaakada qaraxa soo diyaariyey.
Amiirka waa kee?
Waa Cabdiqaadir Umul.
Adiguna ninkii isqarxin lahaa gaad yar isku qarxin lahaa baa soo tashkiilisa, soo diyaarisa. Jaakadii xaggee la geeyey?
Jaakadii guriga Liibaan Jareer la geeyey.
Guriga Liibaan Jareer baa la geeyey.
Haa.
Haye, kadib maxaad samaysay?
Halkaasaa ninkii loogu geeyey. Markii ninkii loogu geeyey, ninkii buu jaakadii usoo labisay Liibaan.
Yaa u geeyey?
Anaa u geeyey.
Liibaan Jareer ninkii isqarxinaya adaa u geeyey si uu jaakadda ugu soo xiro.
Jaakadii usoo xiray.
Muxuu sameeyey ninkii?
Ninkii jaakadii usoo xiray, uu soo diyaariyey, meeshii uu ninkii ugu yimid ina Umul, ninkii yidhahdo Gaadayra.
Saasaa waxaa lagu dilay xisaabiyihii gobolka Mudug.
Haa.
Qaraxii ku xigayna?
Qaranku wuxuu ahaa Jiir Cabdilays.
Jiir Cabdullaahi Yuusuf qaraxiisa sidee ahaa?
Qaraxiisa wuxuu ahaa waa nin jareera oo ka yimid halka ay Qalimo.
Nin jareera oo halkaa ay Qanimu ka yimid. Haye.
Waxaa dalbaday ina Umul.
Inuu Umul baa dalbaday.
Haa, meel qaxootigu kusoo degay.
Qaxootiyada guri ka mida ku tegey.
Uu kusoo degay.
Waa gartay.
Markuu kusoo degay, inuu Umuli asaga wada kulmeen, kabacdi anaa la isoo wareejiyey.
Waa gartay.
Markaan wareystay qaraxa anigu yiri qarax sun qaraxa wata, laakiin qaraxa wuxuu ii sheegay inuu asaga diyaariyey sunka qaraxa.
Suunka qaraxa ah farsamadiisa iyo gacantiisa Umul baa diyaariyey.
Sidoo asaga noo sheegay.
Ninkii adiga laakiin waa lagu keenay isku qarxin lahaa saraakiisha.
Saraakiisha.
Xaggee lagugu keenay?
Waxaa lagu keenay meherada.
Dukaankaaga. Intee maalmood buu kula joogay?
Aduu maalinta koowaad is aragnay, maalin labaadkeed waa ballanay, aduu isbuuc buu kugu soo noqnoqonayay.
Waa is waraysateen. Aakhir shaqadii baa u dirdheen.
Aakhir shaqadii waan u diray, indhaindhayntii Maxamed Deeq baa lahaa, niman kale soo kormeeray, kabacdi howshiisa ku shaqaysanay.
Ninkaas jareer buu ahaa, Qanimo buu ka yimid. Saraakiishaan see buu u aqoonsaday?
Saraakiisha indhaindhaynta waxaa lahaa Maxamed Deeq baa lahaa.
Maxamed Deeq baa tusayey.
Meelaha meesha joogaan waa diyaarsan yihiin xilligaan ay fadhiyaan.
Lacag meeqa la-eg baa siisay ninkaa?
Ninkaas 380 baa siinay.
$380. Yaa kugu dhiibay?
Ina Umul baa igu soo dhiibay.
Okay, qaraxii ku xigayna?
Qarax wuxuu ahaa kii Dabakariix.
Guddoomiyaha gobolka qaraxiisii. Bal qaraxaas iga warran.
Qaraxaas wuxuu ahaa gaari nooha ah, waxaan ku soo gadnay Baraxle.
Yaa soo gaday?
Anaa soo gaday.
Adigaa soo gaday?
Anaa soo gaday.
Okay.
Lacagta waxaa ii dhiibay amiirka.
Meeqaa ka bixisa gaarigaas?
900 baan ka baxshay, 850 baan siiyey, 900 buu soo dhiibay asaga.
850 baad siisay?
Soo gaday.
50 baad kala hadhay.
50 baan kala hadhay. Maxamed Deeq baa soo kaxeeyey gaarigaas.
Waa gartay.
Ina Umul baa ku wareejinay.
Waa gartay.
Isna qaraxii buu kusoo diyaariyey.
Waa gartay.
Isagii Maxamed Deeq baa israaceen, geerishkii waxay aadeen, qaraxii kusoo diyaariyeen.
Ninka gaariga kaxayn doona isqarxinaya xaggee laga keenay?
Ninka wuxuu igu yiri waxaan ka keenay Ceelbuur baan ka keenay ugu yiri.
Ceelbuur.
Waa Mursada ugu yiri.
Waa Murursade.
Haa.
Magaciisa ma haysaa?
Magaciisa isaga weli inoo sheegay, laakiin magaciisa baas ma hayo.
Adiga soo laguma keenin ninkaas?
Aniga laga keenay.
Meeqa maalmood buu ninkaas guddoomiyaha gobolka isku qarxiyay adiga kula joogay?
Aniga maalin kula joogay oo hotel aan geeyey.
Hoteelkee baad geysay?
Hotel la seexseexiyey, maqaayad ka horeysana wuu ka cunteeyey si galabtii. Doorkii kaletana waa soo wareejiyaan.
Doorkii kalena gaarigoo diyaaraad ninkii soo kaxaysay.
Ninkii soo kaxeeyey.
Ninkaas Ceelbuur buu ka yimid, ma yaqaano guddoomiyaha gobolka iyo gaariga uu ku socdo?
Ma yaqaan. Maxamed Deeq baa hagayay, usoo wakiishay ninka la yidhaahdo Umar.
Maxamed Deeq baa qaraxa ku hagayay guddoomiyaha.
Goomeystuhu joogay ninkaana waxaa lagu diyaariyey geedka dheer oo ka sokeeyo gobolka.
Geed gobolka ka soo horjeeda.
Oo Shaah Macaan hortiisa ah.
Shaamacaan hortiisa buu gaarigan taagnaa.
Waa meesha lagu baakimay. Maxamed Deeqna meel ka horeysa ku hagayay gaariga ninka guddoomiyaha saaran buu yaqaanay.
Waa gartay.
Marka asagaa isku hagayay, marka lahaa gaariga markuu soo baxo anaa soo sinyaalanaya dhaqdhaqaaq.
Qaraxi saasuu ku dhacay. Ninkii gaarigaa isku qarxiyo Murursade meeqaad lacag siiseen?
Ninkaas waxaan siinay $900.
Adigaa siiyey?
Anigaas.
Gacantaada isaga adaa uga dhiibay?
Haa, in Umar baa igu soo dhiibay.
Adiga lacagtiyaa kugu dhiibay?
Umar.
Qaraxii ka dambeeyena?
Qaraxii ka dambeeyey kaasuu qarax ku horey waxaa wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil.
Sheekh Ismaaciil nin la yidhahdaa ku dhintay.
Sheekh Ismaaciil baa ku dhintay. Midna waxba kama gaarin oo wadaad kale la saarnaa.
Laba nin oo gaari saaran bay ahaayeen. Xaggee qaraxaa la geliyey?
Qaraxa waxaa la geliyey hotel Shaariqa hortiisa, geedka ku yaal, geedgoodka la geliyey.
Okay, yaa ku dhintay qaraxaas?
Qaraxaas wadaadka Sheekh Ismaaciil baa ku dhintay.
Meesha la geliyey qaraxa yaa geliyey?
Liibaan baa geliyey qaraxaas.
Liibaan baa geliyey.
Haa.
Adigaan u dhiibay qaraxa?
Qaraxaas magaca waxaa isku dhigay ninka lahaa Umar.
Laakiin amarka Liibaan adaa siiyey?
Amarka anaa siiyey.
Liibaan amarka ah targetka uu qaraxa u gelinaya iyo meeshuu gelinaya adaa siiyey. Meesha qaraxa la gelinaya adaa soo indhendheeyey?
Maya, waxaa soo indhiyey Maxamed Deeq soo indhiyey.
Meesha ugu soo calaamadeeyey.
Aniga dukaankaan joogay, waa la ii sheegay qaraxaas waa diyaarsan yahay, nimankaasaan meesha kusoo wajahan baa lagu yiri, qaraxa la geliyey. Liibaan baan wacay, qarax buu soo diyaariyey, soo qaaday.
Maalintaa Liibaan meeqaad lacag siiseen?
Liibaan 150 baan siiyey.
Qarax waxaa jiray ka dhacay Hotel Classic, gaari qarax lagu xiray, saddex qof ayaa ku dhimatay.
Aad iyo aad.
Qaraxaas yaa diyaariyey?
Qaraxaas Liibaan baa diyaariyey.
Yaa amray?
Umar baa, anaa amray, Umar baa laakiin soo dhiibay qaraxa.
Qaraxa Umar baa soo dhiibay, aduu kuu dhiibay.
Anuu ii dhiibay.
Adiguna waxaad u dhiibtay Liibaan oo ahaa ninka aad hawsha u diraysay. Gaarigii buu saa qaraxii ugu dhejiyey.
Kaas gaari qarax ku dhejiyey.
Dukaankaagana waa u dhow yahay meeshaas?
Dukaankii waa u yahaa.
Halkaasaad ka daawanaysay?
Haa.
Okay, lacag intee leeg baa maalintaas siisay Liibaan?
Waxaan siiyey $80.
$80 baad siiseen. Okay, hadda qaraxii hadda tusaale ahaan ka dhacay Xero Dayax, gaariga Ceelbuur ka yimid oo weyn oo isqarxinaya iyo Noohadii, ninkii hagayey oo diyaarinayey oo buusishinada la dhigaya geynayey oo nimanka isqarxinaya hoteelada seexinayey adigu ahaa, soo maaha?
Anigoo ahaa.
Kaasina wuxuu ahaa Jeeri oo ah amiir ku-xigeenka gobolka Mudug ee amniyaadka ilaa iyo 2015-ka ilaa 2020-ka.